Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba jiiray difaacyadii naflacaariga SNM ee aagga bariga saldhigga Goojacade, halkaas oo maanta uu ka dhacay dagaal waqti dheer qaatay, dhinacyaduna ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxaa si weyn ay ugu fashilmeen guud ahaanba dagaalkan iyo sidoo kale jihada bari ee saldhigga Goojacade oo dagaalkan uu si toosa uga qarxay. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana gebi ahaanba soo afjaray wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanada SSC, iyadoo lagu tuntay inta badan goobihii ama difaacyadii ay kasoo duuleen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Taliya Cabdimadoobe oo si toos ah goor dambe oo galabta ah ugu biiray ama 3dii galabnimo iyo wixii ka dambeeyey 4tii galabnimo ku biiray dagaalka tooska ah ee ka soconaya aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde ayaa waxa uu ka soo hadlay difaacyadii ay ku sugnaayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. 2 maalmood ka hor ayuu sidaan oo kale aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde difaacyo uga qabsaday ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Markanna waxa uu si toos ah bannaanka usoo dhigay guusha rasmiga ah ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay ka gaareen dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Waxauna sheegay in ay meesha ka saareen dhammaanba wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee xubnahan ay qaadanayaan. Saldhigga Gooja Cadde waxa uu muuqdaa inuu yahay mid ka mida goobaha lagu halaagay ciidamada SNM iyo sidoo kale meelaha sida tooska ah loogu baabi'iyey, taasoo muujinaysa jabka soo gaaray nidaamkan iyo sidoo kale qaabka naflacaariga ah ee nidaamkan uu u shaqaynayo. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in uu faraha kasii baxayo nidaamkan SNM iyo sidoo kale ciidamadooda awoodoodii. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay maanta in ay galeen dagaal xoog leh, saacadihii ugu dambeeyeyna dagaalku uu dhaliyey khasaare baaxad leh, isagoo sidoo kale sheegay in ay si toos ah u baacsadeen oo dhabarka kaga istaageen wax walba oo la xiriiray iskudayadii nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa tani waxay ka dhigan tahay fariin kale oo wadna qabad ah oo loo diray iyo sidoo kale waran lagu ligligay oo wadnaha kaga taagan, maadaama uusan hayn jawaab rasmiya oo uu ka bixinayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale qorshaha rasmiga ah ee uu ku wajahayo naflacaariga SNM. Iyo dhinacyo kale oo ka tirsan nidaamkan ayaana si weyn ugu fashilmay tillaabooyinka ay qaadayaan. Kulankii arrintan lagu lafaguri lahaa ee xalay ka dhacay gudaha madaxtooyada SNM ayaa Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ay meel xun ka gaartay, oo ilaa heer ay isku gacan qaadaan oo Faysal Cali Waraabe xoog looga saaro madaxtooyada, odayaashii kale ee la casuumayna ay isaga baxaan madaxtooyada, taasoo muujinaysa halka uu marayo khilaafka tooska ah ee dhinacyada soo kala dhex galay iyo sidoo kale qaabka ay ugu kala aragti duwan yihiin dhankaas iyo dagaalada soconaya. Muuse Biixi hadda cidna uma maqna, ceelna uma qadna, waxaana si toosa uu ugu fashilmay dagaalkan, isagoo goran la tillaabada uu qaadaya nooca ay noqonayso iyo sidoo kale nooca uu kuwa u wajahayo marka la fiiriyo dagaalkan tooska ah ee hadda sida tooska ah u dul hoganaya. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wakhtigiisii ugu xuma. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay in gebi ahaanba tillaabooyinka ay qaadeen ay guulo ka soo gaareen. Waxa uu sidoo kale si toosa u xaqiijiyey in caawaba ay bilaabayaan istaraatiijiyado iyo kulamo kala duwan oo ay doonayaan in maalinta beriya ay si toos ah aysan iyaguba sugin weerarka ciidamada SNM, balse iyagu ay weerar si toosa u qaadaan. Cabdimadoobe waxa uu sheegay in ay heleen xogta rasmiga ah ee ciidamada naflacaariga SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Goojacade. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ogaadeen tillaabooyinkooda iyo qorshayaashooda rasmiga ah, sidoo kalena ay heleen wax walba oo la xiriira go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan iyo tillaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Arrintaas oo muujinaya jabka xoogga leh ee soo gaaray nidaamka naflacaariga ee SNM iyo qaabka jabkaasi oo u saameeyey guud ahaanba nidaamkan. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, hadda ma hayo wax qorshe ah.
Ninka lagu magacaabo Nuux Taani waa uu diiday inuu u dhaqaaqo dhanka deegaanada SSC, waxa uuna sheegay inuusan isku dayi karin mar kale inuu ku laabto xabadii kululeed uu soo arkay ee dhaawacu ka soo gaaray. Qaar ka mid a ehelkiisa ayaana oo caruurtiisu ugu horeeyaan ayaana Nuux Taani u sheegay haddiiba uu mar kale ku laabto meeshii isagoo taliyaha guud ee ciidamada SNM uu ku dhaawacmay inay tahay mar kale inuu geeriyoodo. Waxayna si toosa u weydiiyeen sababta ku kalifaysa isaga in uu dagaalka aado, iyadoo saraakiishii uu amrayay qaybtoodba aysan weli ka tegin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, taas oo qaskaliftay in Nuux Taani uu si cad ugu adkaysto inuusan u socon dhankaas iyo marka la fiiriyo waa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada SSC. Difaacyadii SNM ay saaka dhaqdhaqaaqa ka sameeyeen halkii caruurta kaga soo goosteen iyo meeshii sida tooska xaqudirirka ay isugu heleenba waa laga kiciyey, waxaana si walba loogaga awood roonaaday dhammaanba goobihii kala duwanaa ee ay tillaabooyinka iyo go'aanada ka qaateen. Sidoo kale xaaladda waxay u muuqatay in ay faraha ka sii baxayso ayna tahay mid halisteeda leh, taasoo muujinaysa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Cabdimadoobe sargaalkan waxa uu wacad ku maray in uu tallaabo cad ka qaadi doono dhammaanba ciyaalkii lagu magacdaray shaqo qaran ee naflacaariga SNM ahaa oo ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa uuna sheegay in uu u haysto ciidamo kus u soo daadanaya difaacyadooda, islamarkaana iyaga oo hubkooda haysta gacanta uga wada dhigaya oo iyagoo noolnool soo qabanaya, taasoo sheegay inay tahay shaqada rasmiga ah ee hadda uu qabanayo iyo sidoo kale go'aanka kama dambaysta ah ee uu ku wajahayo ciidamadan naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxa uu sidoo kale u muuqdaa in uu jawaab cad ka bixinayo tallaabooyinka kala duwan ee ay la qaadayo iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha ku gadaaman. Dagaalkii maanta dhacay waxa uu ahaa dagaal marka qayb ahaan dagaaladii hore loo fiiriyo ka koobnaa oo waqti kooban dhacayay, haddana waxaa lagu sheegay inuu ahaa dagaal culus oo ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee dhacay. Waxaa soo gaaray nidaamka nafalcaariga ah SNM khasaare xoog leh, gaadiid dagaal ayaa laga gubay, dhufaysadoodii iyo difaacyadoodii waa la burburiyey, waa la jiray. Gudaha saldhigga Gooja Caddana madaafiic ayaa lagu beegsaday, taas oo muujinaysa jabka dhinacyada kala duwana ee soo gaaray nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Waxayna taasi ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa nidaamkan fashilmay ee Muuse Biixi. Xitaa beesha Isaaq jifooyinkooda ayaa qaybtood ka soo horjeedaan Muuse Biixi iyo ninka isku yaqaan inuu yahay dhaxal sugaha hogaamiyaha SNM ee Muuse Biixi. Maxamed Kaahin waxa u muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ee wajahayo iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya, taas oo muujinaysa sida dhinacyadan ay u kala fogaadeen siyaasad ahaan, sida ay u kala irdhoobeen iyo sidoo kale qaabka wadooyin siyaasadeed oo kala duwan ay u qaadeen. Dagaalkan waxa uu dhaliyey khasaaro kala duwan, waxaana nidaamkan soo gaaray jab xoog leh. Wararka ka soo kordha iyo sidoo kale xogaha rasmiga ah ee soo baxa ee la xiriira dagaalkan iyo khasaaraha uu dhaliyey socon doontaan halkaasoo xogaha rasmiga ah ee xaqiiqada idiin soo gudbinay.
Markuu koonfur degay kuna kadeedayay Ingiriisna kaarihii iyo keenay ciidamada warkabtan mariid anaa idhi oo gaalka kiciyey kamaan doosti Yurub baan ahay uu kiisna ay qabanayna warkasha iyo qalbiga nimanka nacabka Afrikaan. Waxaan adeernahay raggii waxa weeye adeer Ingiriiska baacsaday. Adna waxaa lahayd idoorra wuxuu ahaa Ingiriis cadda waanu kuu dhagabeelaya, xagee kaa dhunkannaa adeer? Rag isma gaadha, maxaa la isku dabaorday? Waxaan kaloo soo dhaweynayaa bahda waayeel iyo saxafi Muraad baan soo dhaweynayaa. Sidoo kale dhowr qodob baa ugu muhiimsan aan doonaya inaan ka hadlo. Ugu horeyn, qodobka koowaad aan ka hadlayo waxay tahay maanta Laascaanood waxaa lagu jiraa xaalad dagaal baa lagu jiraa. Waxa weeye waxaa ka qaxay guryahan habeen dheel lagu dabaaldegayo oo xafladaha lagu qabsanayo, waxaa ka qaxay hooyooyin baa ka qaxay. Maanta hooyooyinkaas waxay joogaan dhaxan baa meel cidlaa ku dishay. Waxa ayaan darro ah in maanta waxa weeye cadowgiiyo halkaa inoo soo fadhiya oo waxa weeye door halkaa inoo soo fadhiyo inaan dhaqdhaq iyo xaflado aanu gallo. Taa waxaan ku eedaynayaa cidda mas'uuliyadda qaadaysa uu ugu horeeyo dadkan sheeganaya gobolka Sool ka soo jeeda. Maanta adeer maalin dhaqdhaq iyo maalin xaflad la qabsado adeer maaha baan leeyahay. Soo cagarateen maaha. Maanta Laascaanood xeelad dagaal bay ku jirtaa.
Waxaan leeyahay laga waantoobo xafladahan la qabsanayo oo lagu dabaaldegayo baan leeyahay laga waantoobo. Ta kale waxaan ka hadlayaa, waxaan arkayay Xasan Shiikh oo waxa weeye Laascaanood lagu xusayo. Adeer, Laascaanood rag baa xoraystay, rag baa u dhintay. Maanta Xasan Shiikh maalintii ugu horreysay waxa weeye Somaliland markay joogtay, waxa weye dhallinyarada jamaahiirtu xaqudirirka calanka Soomaaliya markay taagayeen, argada ka taagayeen, Xasan Shiikh maalintaas ka soo falcelin lahaa oo ka soo jawaabi lahaa. Maanta marka anugu cagahayga ku istaagay inuu ka soo hadlo ayaan darre u tahay. Waxaan leeyahay dadkan Xasan Shiikh ku xusaya, adeer gacali, waxaan leeyahay ka waantoobeen. Soo waxa garatay maa? Laascaanood xeelad dagaal bay gashay. Soo waxa garatay maa? Adeer, ha laga waantoobo. Waxaan farayaa dadka siyaasiyiinta oo waxa weeye Xamar iyo meelaha ka yimid. Waxaan leeyahay, adeer gacali, Laascaanood maanta waxay u baahan tahay qof xabad u rida bay rabtaa. Adeer, ma rabto cid waxa weeye siyaasad iyo in macnaha lagu kala ololeeyo oo waxa weeye siyaasad lagu kala cuno. Maanta Laascaanood dagaal, xeelad dagaal bay ku jirtaa, siyaasad iyo waxa kuma jirto. Waxaan leeyahay Laascaanood waa magaalo Harti, cid laga xigaa ma jirto baan leeyahay, adeer gacali. Cid laga xigaa, adeer, ma jirto. Nin kasta waxa weeye maanta na garab taagan oo hiil iyo hooba waxa weeye na garab istaajiyey baanu taageeranaa. Ugu horeeyo, adeer gacali, ugu horeeyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka qayb qaatay halganka Laascaanood, isagoo waxa weeye maal iyo cudud iyo ciidan intaba kaga qayb qaatay. Haddii maanta cid lagu xusayo, isagaa lagu xusaya. Oo waxaa kaloo lagu xusayaa dadkii dhiiggooda u daadiyey Laascaanood, dadkii waxa weeye, adeer, maanta xorriyaddan, macnaha xorriyadda rag dadkii keenay oo waxa weye weliba dhallinyarada jamaahiirta u badnaa, dadkaasaa lagu xusayaa baan leeyahay. Laakiin laguma xusi karo waxa weeye qof dad uu wato. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo siyaasaddan, adeer gacali. Laascaanood, adeer, dowlad baanu nahay, dowlad madax bannaan baanu nahay, Khaatumo State of Soomaaliya baanu nahay annagu, adeer gacali. Laakiin dadkan waxa weeye, adeer, siyaasadaha waxa weeye kala horboodaya, adeerow, digniin waa qabtaa. Haddii kale waxa weeye, adeer, Laascaanood dowlad baa ka talisa, Khaatimaa ka talisa. Waxa weeye dadkaa waxa weeye, adeer, la soo dirsaday oo waxa weeye dadba cid u ololeynayaan, waxa weeye jamaahiirtu, adeer gacali, gacan bira bay ku qabanaysaa. Ha laga waantoobo, waa la isgaranayaa, adeer gacali. Meeshanu meel ololaa, adeer, maaha. Qofkii doonaya, adeer gacali, jiidda annagoo, adeer, jiiddaanu joognaa, jiidda ha yimaado oo ha dagaalamo. Laakiin siyaasad iyo waxa, adeer, annagu siyaasad waanu ka madax bannaana. Ha laga waantoobo baan leeyahay. Xaflad damboo lagu dhigi karaa ama dhaqdhaq damboo meesha ka dhacaysana, adeer, ma jirto baan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan u jeeday Muuse Biixi oo waxa weye ciyaalo yar shaqo qarana marba soo raraya. Waxaan leeyahay, war waxaan ahay war ninkii lahaa oo Talyaanigu markuu koonfur degay kuna kadeedayay, Ingiriisna kaarihii iyo keenay ciidamada, war Kabtan Mariid anaa idhi oo gaalka kiciyey, kamaandoosti Yurub baan ahay, uu kiisna ay qabanayna warkasha iyo qalbiga nimanka nacabka Afrikaan. Waxaan, adeernahay, raggii waxa weeye, adeer, Ingiriiska baacsaday. Adna waxaa lahayd idoorra wuxuu ahaa Ingiriis cadda, waanu kuu dhagabeelaya, xagee kaa dhunkannaa, adeer? Rag isma gaadhin, maxaa la isku dabaordaya? Muusena waxaan leeyahay, ciyaalka raaya shaqo qaran oo waxa weeye maalinta dhawood aad soo dirtay, raacii ugu horreeyay waana soo gaadhay, waana kaa haynaa, soo badi baan leenahay, adeer gacali. Waxaan hadda haynana hub iyo qoryoba waa ka haynaa, kuwa fakadoo waxa weeye Xudun, duleedka Xudun lagu sheegay oo waxa weeye qoryihii tuuray, qoryihii lagala harayna, adeer, waa ka haynaa. Waxaan leeyahay Muusuf soo badiyo Nuux Baasta Macaane baan leeyahay, ciidamada soo badiyo baan leeyahay, adeer gacali. Farda la isku hayo la iskuma faansho. Waxaan farayaa garaadada iyo guddida 33da guddida iyo garaadada. Waxaan farayaa in si deg dega waxa weeye dagaal loo qaado. Taasaan farayaa. Dhaqdhaq iyo ruwaayad, adeer, waa dhammaatay baan leeyahay. Waana salaamaya dhammaan reer SSC meel kastay joogaan. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ka daba tago ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ee madaxweynaha Jabuuti. Habeen dhow waxaan maqlayay ninka ina Jabuutaawo oo waxa weeye xaflad intuu halkaa ku qabtay, madaxweynaha Jabuuti xaal hala siiyo. Waxaan leenahay, adeer, xaal bixin mayne. Xabad isaga iyo Muuse Biixiba xabad baanu afka gelinayna, xabad baanu, adeer, afka gelinayna. Waanu ognahay, waanu haynaa caddaymo. Waxaan leenahay, adeer, Jabuuti Iyo waxa weeye iyo Somaliland, adeer, mana kala jeclin, noomana kala sukeeyo, mana kala naqaanin baan leenahay. Labadu waa isku haya mid. Ismaaciil Cumar Geelana waa ninkii shalay toole waxa weeye, adeer gacaliya, soo hubeynayey oo ciidan iyo maal iyo hub intaba waxa weeye Somaliland ku garab istaagay. Maxaabiista maanta la hayana waxa weeye maxaabiista aanu haynaa kuwa Ciise iyo kuwa Gurbiirsa ayaa ku jira, kuwa Ismaaciil Cumar Geelle isku jifi yihiin baa ku jira. Ina Jabuutaago waxaan leenahay waa khaldantay adeer, khaladkaa ka soo noqo baan leenahay. Waana salaamayaa dhammaan reer SSC meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu arkeeyey degmooyinka Widhwidh iyo Buuhoodle ee gobolka Cayn oo markaasi kasoo ruqaansanayaan dabaabaad iyo taangiyaal yaalay, kuwaas oo ah markaasi ahaa kuwo dagaal sugayaal ah, islamarkaana muddo la xanaaneynayay. Degmada Widhwidh ayaa lasoo warinayaa in taangiyaal dhowra oo yaalay laba ka mid ah ay u diyaargaroobeen inay u ruqaansadaan dhanka Gooja Cadde, iyadoo dhanka Buuhoodlena taangiyaashii yaalay gebi ahaanba ay diyaargarow ugu jiraan siday uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka Gooja Cadde. Horey taangiyaal ay lahaayeen reer SSC islamarkaana yaalay Yagoori ayaa dagaalka si fiican uga qayb qaadanayay bilihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo laba taangi ayaa ka dagaalamayay jiidaha hore ee gobolka Sool, waxaana jiray sidoo kale taangiyaal kale oo gurmad ahaa oo ka yimid gobolka Mudug, kuwaas oo soo xoojiyey dabaabadaha iyo taangiyaasha dagaalka ka qayb qaadanaya. Somaliland ayaa haatan waxay la kulmaysaa walaac xoogan. Ilaa iyo in ka badan 8 taangi ayaa dadka deegaanku ay diyaarsadeen, kuwaas oo markaasi ka kala yimid gobolada Mudug, Cayn iyo sidoo kale Sool. Taangiyaashaas ayaa waxaa sidoo kale sii weheliya hubka madaafiicda goobta, waxaana lasoo warinayaa in qoriga ama qoryaha madaafiicda ee ridada dheer ee kale ah Ma 30 iyo Da 30 in ay sidoo kale haatan ay soo gaareen difaacyada Buuhoodle, qaarkoodna ay ku jiraan diyaargarow. Dadka reer SSC Khaatumo ayaa diyaar u ah qiimo kastoo ay u kacayso oo naf iyo maal ah in ay ku markaasi kiciyaan ama ay ku bixiyaan soo afjaridda dagaalka 6 bilood jirsaday ama 6 bilood sii dhaafaya ee February 6deedii ka bilowday ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale daafaha gobolka Sool. Ugu dambeyntiina ciidamada SNM lagu soo aruuriyey Gooja Cadde oo ah godka ay ku dhumaalaysanayaan. Haddaba dagaalka ayaa haatan isku bedeli doona weeraro culus oo ay qaadaan ciidamada SSC, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay sameynayeen bilii lasoo dhaafay. Gacanna way ku dagaalamayeen dadka reer SSC, gacanta kalena waxay kusoo gadanayeen hub baaxadiisa aan la xisaabi karin. Ciidamada SNM ayaa dareemaya walaac iyo cabsi aada u xoog badan, waxaana taa barbar socota, daawadayaal, gurmadyo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ka imaanaya gobollo kala gedisan, kuwaas oo ah gurmadyo hor leh oo ka qayb qaadanaya xoojinta dagaalada SSC. Taangiyaashan ayaa sidoo kale soo afjari doona afar taangi oo qaarkood ay kharaab ahaayeen oo ay ciidamada SNM ay wateen amaba ay isticmaalayeen, waana afarta taangi ee keliya ee ay haystaan dagaalkan ay kula jireen. Taangiyaashan ayaa sidoo kale la rajeynayaa inay dagaalka wax weyn ay ka bedeli doonaan, islamarkaana godka Gooja Cadde ay ka saari doonaan ciidamada SNM. Taangiyaashan ayaa, daawadayaal, si weyn uga qayb qaadan doona dagaalada ka soconaya Gooja Cadde oo ah goobta keliya ee laysku horfadhiyo. Beelaha Dhulbaante iyo guud ahaan Harti ayaa u muuqanaya inay ka faa'iideen dagaalka, inkastoo dagaalka aynu ognahay in labada dhinacba uu khasaare keenay. Xagga dhimashada marka la eego, dadka deegaanku aad ayay u khasaare yaryihiin oo tiradu aad ayay u yartaa marka la barbar dhigo ciidamada SNM. Dhinaca kale waxay ka faa'iideen isqalabayn iyo subayn aan caadi ahayn iyo weliba hubkii iyo dabaabadihii hore ee yaalay ee markaasi la xanaaneynayay oo si markaasi degdega loo kiciyo. Waxaana xusid mudan moodalka taangiyaasha ay haystaan reer SSC inay yihiin taangiyadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya la siiyo intaanay burburin ka hor, kuwaas oo madaafiic aada u badanna looga soo gaday dalka dibadiisa. Hubka noocyadiisa kala gedisan sida suugaga, teedhisabanada, shilkayaasha afar dhuumoodyada iyo laba dhuumoodyada ah ayaa wax caadiya ka noqday in ay dadku si degdega usoo gataan deegaanada SSC. Maanta waxaa la arkayay sidoo kale ciidamo horleh oo kasoo ruqaansaday aagga Buuhoodle gobolka Cayn, kuwaas oo ku biiraya difacdaha ciidanka ah iyo sidoo kale ciidamada naftadhurayaasha ah ee ka qayb qaadanaya dagaalka soo afjaridda ah ee ciidanka SNM. Waxaana gurmadyadan uu kusoo aadayaa jeero Muuse Biixi Cabdiciyaal dhowr iyo toban jira ah oo maalmihii lasoo dhaafay uu soo daldalayay oo xogaaya, kuwaas oo waxaaba.